Haddee waan qabanay sheekhii baanu feer kala daalay.
Oo Sheekh Umalaa fiiraysaa?
Sheekh Umal, haa.
Waan gartay.
Gacantii ugu xoog badneed markaa anaa ku dhuftay.
Meeqa feer camal ku dhufatay?
Wallaahi waa kama xasuusto hadda, unaan bugbugsiino ma sheekh xasuusta hadda.
Hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin, social mediahana waad ka dhergi kartaan.
Sida uu afkiisa ka qiranayaba, kaasi waa markaasi mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed ah oo sheegayo inuu markaasi feeray ama u gacan qaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn Allaaweyne ee Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi gacantii ugu xooga badneyd ama ugu xanuunka badneyd anigaa ku dhuftay shiiqa, taasi oo markii dambe sababtay buu yidhi inuu soo jeesto. Markuu soo jeestay ayaana dhammaanteen kala cararnay. Muusan sheegin wuxuu ku maagay shiiqa, oo wuxuu yidhi un oo keliya waxaa isoo martay maalin aan feeray buu yidhi ama aan markaasi u gacan qaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waana arrin markuu sheegayo aad ka dheehanaysid wejigiisa in markaasi uu dabcan ka murugoonayn ama uu ka qoomameynayn inuu u gacan qaaday Sheekh Umal, oo markaasi dabcan uuba ku faraxsan yahay. Aad dareemaysid inuu markaasi dabcan jeejees ay ka muuqda wejigiisa, uu leeyahay shiiqa ayaan u gacan qaaday, gacantii ugu xooga badnayda anigaa ku dhuftay. In qof markaasi ibni aadan ah, siduu sheegay, jid buu marayay shiiqa oo wuxuu ahaa qof markaasi socday. Siduu sheegayna wuxuu yidhi shiiqu wuu sii jooday, markuu soo jeestay ayaan kala cararnay. Micnaheed shiiqu kama uusan warheyninba waxa markaasi ay la maagan yihiin dhalinyar uu isaga ka mid ahaa. In culimada Soomaaliyeed ee dabcan maqaamkoodii sidaasi loo liido oo la dhaho shiiqii baan u gacan qaaday waa arrin markaasi naxdinteeda leh oo argagax markaasi muujinaysa, sababtoo ah culimadu waa indhaha bulshada, oo culimo la'aan bulshadu wax ay tahayba ma jirto, sababtoo ah waa kuwa markaasi xumaantana naga reeba, wanaaggana na furo. Inkastoo sanadahan aan dhihi karno diintii waxaa markaasi ka muuqata xadgudub badan iyo waxyaabo kala duwan oo lagu sameynayo, iyadoo mararka qaarna ay u muuqdaanba wax iska caadi ah. Qofku inuu diintu ku xadgudbo ayuu haddana leeyahay maskaxiyan maba jooginoo qof markaasi maskaxdiisu taam ay tahayba maanan ahayn, wax la iga qorana maysan jirin iyo waxyaabo caynkaa ah oo markaasi aanan la qaadan karin. Diintan Islaamka waa diinta ugu qiimaha badan diinaha markaasi dunida ka jiro. In sidaasi loo fududeystana waa arrin halaageeda leh oo markaasi xitaa sababi karta in Alla subxaanahu watacaala uu nooga caroodo, ummad dhanna markaasi ay ku haligmato. Waxaa jirtaa in waayahan soo badanayo in nabigeenii naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee la iskaga xadgudbo, oo qofba intuu iskaga xadgudbo haddana uu leeyahay miyirkaygii muu joogin, isagoo qofkiiba awood u leh inuu live soo galo uu dad la sheekaysto, qofna soo qabto, qofna ka dejiyo livekiisa, ayuu leeyahay miyir ahaan maanan joogin, wax la iga qoreeyay ma lahan, dambi baan galay laakiin waan ka toobad keenay. Iyadoo markaasi culimaduna ay qabaan qof walba oo ku xadgudba nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee in ciqaabtiisu ay tahay dil, sidoo kalena uu gaalnimo ku sugan yahay qofkaasi oo diinta ka baxay. Ninkaasi dabcan ka mid ah ragga Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaan u gacan qaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal, weliba wuxuu yidhi kas baan u yeelin, sababtoo ah way ogaayeen cidda uu yahay, gacantii ugu xooga badnaydna anigaa ku dhuftay buu yidhi. Inkastoo aysan sheegin waxa ay ku maageen, haddana shiiqu waxaa jirtaa in mararka qaar culaysyo uu wajahayo, kuwaasi oo la xiriira in markaasi dabcan lagu faquuqay ama lagu takoorayo waxyaabaha uu sida xaqiiqda ah uga hadlo. Sidaan wada ognahayba, Sheekh Umal wuxuu kasoo hadlaa wax walba oo markaasi bulshada kusoo korodha, isagoona uga hadla si waafi ah oo aanan gabasho lahayn. Waana arrin baraarujin mudan in markaasi wax walba oo diintu ay qabto in ummadda loo soo gudbiyo, weliba iyadoo markaasi loogu soo gudbinayo hab aan gabasho lahayn. Wiilkaasi Soomaaliyeed muusan sheegin in ilaa iyo hadda uu cafis ka dalbaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal, laakiin keliya sheekada ah inuu feeray ama uu markaasi isaga uu lahaa jugtii ugu xooga badneyd ee lagu dhuftay Sheekh Umal unbuu sheegaya. Waa arrin markaasi dulqaadkeeda u baahan inaad ummad dhan markaasi aad u tahay qof ka waaniya ama ka wacyigeliya ama markaasi kaga sheegaa xaqiiqda wixii markaasi iyaga dhib ku ah ama xumaan ah, wixii wanaag ahna fara. Weliba cadow baad yeelanaysaa, weliba waxaad yeelanaysaa cadow midda ugu xooga badan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal marka laga soo tagin arrintan uu wiilkan Soomaaliyeed sheegayo, isaga weligii muusan sheegin in uu jiro qof Soomaaliyeed oo dhibaateeyey. Waana arrin markaasi xaqiiqdii bogaadin mudan in lagaga dayadana mudan shiiqa, sababtoo ah qofkan ibni aadanka inuu dulqaad u muujiyo ummadda kale ee Soomaaliyeed. Sidoo kalena shiiqa waxaa laga yaabaa inuu iska cafiyey, waxaana uu iska iloobay markuu muuqaalkaas uu arkay keliya uu soo xasuusanayo. In ummadda uu la wadaaga arrintaas foosha xunna qofkan wiilkan Soomaaliyeed dabcan isagay liid ku tahay, sababtoo ah.
In uu feeray ama uu markaasi u gacan qaaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal inay ummadda ku xumaadaan ma ahana, qof soo dhaweynaya oo ay farxad gelinayso ma lahan dabcan, oo qof walba uu ka xumaanaya markuu kaliibkaasi arko. Weliba asaga ayaa laga yaabaa in markaasi qof walba uu dhaho waxaa tahay qof aanan dabcan waxba la jirin, waxaas maxaa ka sheegaysa? Sababtoo ah wixii way dhaceen, cid markaasi ogeyd ma lahan asaga ka hor, oo asagii ayaa ummadda la wadaagay. Waxay ahayd inuu markaasi sameeyaa inuu shiiqiina raaligeliyaa oo markaasi cafis ka dalbadaa, isagiina uu Alle subxaana watacaala u noqdaa, sababtoo ah maadaama qof jid marayo uu ku xadgudbay oo arrintaasi ay dulmi tahay, inuu Alla cafis weydiista ayay ahayd bedelkii ummadda waxaasi lasoo hor fadhiisan lahaa. Sababtoo ah tani waxay baraarujinaysaa in wiil kaloo Soomaaliyeed oo dhalinyara uu ku dhiirado u gacan qaadka culimadeena Soomaaliyeed, waana arrin aanan la mahdin, hadday sii socotona ay caqabadeeda leh ama dhibaatadeeda la imaan karta. Culimada Soomaaliyeed waxaa markaasi lagu sheegay inay yihiin dad ku takhasusay diinta ay dadkooda ama wadankooda markaasi laga aaminsan yahay. Hadda Sheekh Umal wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn allaa weyne ee markaasi sida waafiga uga hadlo wax walba oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kusoo kordha. Muddadu hadda uu wiilkaasi ka hadlayna dabcan ma filay inay tahay muddo dhow ee waa muddo markaasi fog siduu hadalka u dhigayoba. Wuxuu leeyahay waxaa jirtay in markaasi shiiqa asoo wado marayo aan u gacan qaadnay innaga iyo dhalinyar badan. Waxay ka maaganaayeen dabcan muusan sheegin, laakiin wuxuu leeyahay gacantii ugu xooga badnayd ayaan aniga ku dhuftay. Inkastoo dabcan muuqaalka dhexdiisa inuu ku sheegay inuu cafis dalbaday laga yaabo, haddana kiliibka hore markaad aragtid hordhaca wuxuu leeyahay shiiqa gacantii ugu xooga badnayd anigaa ku dhuftay, weliba isagoo qoslaya. In qof bini-aadan aad ku xadgudubtid, weliba aad markaasi jug xanuun badan gaarsiisid, waa arrin aad iyo aad markaasi looga qurux badan yahay. Alle subxaana watacaala ayaa ku leh ummadeyda ii badbaaday. Bal ka waran haddii qofkii indhaha u ahaa bulshada aad u gacan qaadid, weliba aad ku faanaysid gacan qaadkiisii? Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan, lagana dheehan karo halka ay naga mareyso ee diintayada iyo jacaylka aan u hayno. Sababtoo ah qofka diintii markaasi ina barayo oo faafinayo oo wixii markaasi diintayadana fartayna noo sheegayo, wixii ay naga reebtana noo sheegayo, inaan u gacan qaadnay haddii aan ku faanayno waa arrin aad iyo aad markaasi aanan loo mahdin. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaana arrimahan sidaan horey kugu soo sheegayba mar hore aanan ka hadlin. Marka laga soo tagay in shiiqu uu si guud waxyaaba caynkaa uga hadlo, ma jirto inuu weli markaasi si bareera uga hadlay arrimaha caynkaa ah ee wiilkan Soomaaliyeed uu markaasi ku faanayo, uu leeyahay gacantii ugu xooga badnayd ayaan Sheekh Cabdi Maxamed Cabdi Umal ku dhuftay. Inkastoo asaga uu leeyahay wixii markaasi ugu yaabka badnaa ee nolol ahaan isoo mara ayay ahayd, haddana inuu ka gaabsado uusan sheegin ayay ahayd, waxa caynkan ahna uusan faafin. Sababtoo ah waxaa dhici kartaa in arrintan ay dhiirigeliso dhalinyar kale oo Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliso inay u gacan qaadaan culimadeena sharafta badan ee Soomaaliyeed, weliba iyagoo markaasi ka dhiganayo wixii ugu yaabka badnaa ee na soo maray. Sababtoo ah hadda dhaqankeennii baa wuxuu noqday wax walba oo cusub oo la arko in lagu dhaqaaqo, lasoo tijaabiyo. Marka tanna waxay noqon doontaa tijaabo ay sameyn doonaan dhalinyar kale haddii markaasi muuqaalkaasi wiilkaasi sameeyey uu faafo oo uu markaasi gaaro boqolaal dhalinyar Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.